Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah madaafiic ayaa laysku garaacayaa Boqorkayn, weliba kuwaas oo ay isdhaafsanayaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maleeshiyaadkii Somaliland ayaa bilaabay inay madaafiic ay soo tuurtuuraan. Xogtaydii hore waxaan idinkula wadaagay in gaadiid dagaal oo gaadhaya 16 gaadiid ah ay aadeen halkaas iyo Bal Cumar. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceenba ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano ayaa booqday xarunta hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka ee Sodma. Haddaba maxaa ka dhacay halkaas? Waa taliyaha iyo weliba waxa aynu eegi doonaa cidda la socotay ee halkaas booqashada ku tagtay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu u fudeediyo. Sidii caadada inoo ahayd, qof kasta oo wax la baxay Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alla u saaro, cimriga iyo caafimaadkii awlaadana uu Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu ku horeyno dhankaas iyo Boqorkayn. Xogtaydii hore waxa ay ku saabsaneen in gaadiidka dagaalka 16 tignika ah ay aadeen halkaas iyo Bal Cumar oo weliba fariisin u ah argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba maxaa dhacay hadeerto? Maleeshiyaadka Somaliland ayaa bilaabay inay madaafiic ay kusoo tuuraan ama ay kusoo gamaan saldhigyada ama talisyada ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ugu dambeynse isla ciidamada difaaca SSC Khaatumo ayaa iyaguna jawaab adag ka bixiyey oo madaafiicdii ay soo tuureen kuwa la mid ah ayaa iyagana lagu garaacay. Ma jiro dagaal toosa ama foolka foola oo weliba gacmaha laysdaray. Ma jiraan wax khasaaro dhimasho iyo dhaawaca oo aanu ognahay waqti xaadirkan, inkastoo gadaal laga ogaan karo marka ay madaafiicdaasi ay joogsadaan wixii soo gaadhay labada dhinacba, walowba ha u bataane maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Saan horeyba idinku sheegay, maleeshiyaadka Somaliland waxa ay wadaan weerar gaadmo ah oo weliba daandaansiya ayay doonayaan. Sababta tiknikadaas meesha loo geeyey iyo weliba madaafiicdan ku xigtay, kolley fariina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Maxaa weedha iyo waranka kulmiyey? Tiknikadan meesha aaday iyo madaafiicdan ay soo bilaabeen maxaa kulmiyey? Halkaas waxaa ka cad in maleeshiyaadku ay diyaar u yihiin inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan, laakiinse waxa ay ilaaween in 24-ka saacba indhaha ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay soo jeedaan, welibana dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaanna ay la socdaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamo fara badan oo weliba ka tirsan ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo weliba ku sugan furimaha hore oo si toosa noola soo xidhiidhay, iyaga oo sheegay in xogaha aanu ka tabino halkan ay si toosa halkaas uga helaan, welibana ay halkan xogo fara badan ay ka faa'iidaan. Runtii ciidamadaasi hadh iyo habeen waxa ay u taagan yihiin weliba dhaxantaas iyo roobka da'ayo, dabaylaha kaneecada, wax walba oo halkaas ka dhacaya waxa ay u dhabar adeegeen in ay difaacaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda iyo weliba shacabkooda. Dhinaca kale, dhankaas iyo magaalada Qorilugud iyadana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ay wadaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii way isku xidhan yihiin Balle Cumar ilaa iyo Qorilugud, si toosa ayay maaragtay isugu xidhan yihiin, gurmadadooduna mar walba way isu kala qaybiyaan. Hadda 16-ka gaadiidka la keenay halkan Balle Cumar waxaaba laga yaabaaba in qayb ka mida la geeyey dhankaas iyo magaalada Qorilugud. Waa labada meelood aan horeyba idinku sheegay, markastana aan idiin sheegayo. Waa labada meelood ee ay doonayaan inay taargetka tooska ah ay soo saaraan, waayo dhinaca Sanaag iyadu maadaama ay yaro fog tahay iskuma hawlayaan, laakiinse labada checkpointi ama labada furin ee ay doonayaan waa Qorilugud iyo Balle Cumar inay weerar toosa ay ka soo qaadaan. Haddaba waxay warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, maadaama xaaladdu markasta ay si toosa isu bedeli karto, welibana uu madaafiicdani ay isu bedeli karaan dagaal foolkafoola oo si layfa gacmaha iyo banadkaba laysula tago. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa booqday xafiiska Sodma. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa maanta booqday xarunta dhexe ee hay-adda Sodma, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle. Shirkan ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqaynta labada dhinac. Arrimaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah taliska booliska, hay-adaha ka socda ilaalinta amniga goobaha gargaarka la geynayo, badqabka gargaarka iyo sidii loo gaarsiin lahaa dadka danyarta ah gargaarka bini'aadanimada. Runtii kani waa taliyaha guud, sida aad sawirka aad ka aragteen, waxa uu booqday xarunta hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka. Intaas waynu isla fahanay. Waxaan filayaa weli inaydin waxba ka fahmin halkaas, laakiinse aynu faar ku soo qabanno odayga shaadhka buluugga ah wata ee gaadhiga booliska ka soo degaya, Xasan Shire Abgaal, waad wada garanaysaan. Haddaba inagu waynu fahanay taliyaha booliska Asad Cismaan Diyaano, waynu garanay, waa taliyaha guud ee booliska Soomaaliyeed. Kan kalena waynu garanay oo waa guddoomiyaha hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle. Labadaaba waynu fahanay. Haddaba Xasan Shire Abgaal halkay ayuu haystay isagu? Taliya ma aha, nabad sugid ma aha, la taliya ma aha, wax uu haya ma jiro, xildhibaan ma aha, agaasimo ma aha, wasiir ma aha, wax allaale waxa uu yahay ama dowladda uu ka hayo runtii ma jirto. Haddaba Xasan Shire Abgaalow, waa adiga gaadhiga booliska taliyaha ka soo degaye ee la booqanaya meeshe, isagu wasaaradee ama hay-adee ayuu ka socday? Halkee buu haystay? Waa arinta cajiibka leh. Meel kasta uu aadaya Asad wuu la socdaa, la taliyihiisa khaaska ahee arrimaha kale, xataa arrimaha reerka ay ka soo jeeda ma aha, wuu daba socdaa. Runtii Aaranjan marka lagu leeyahay xisbiyada mucaaradka dowladda Puntland, fidno kasta oo ka dhacda Puntland halka laga soo abaabulo marka lagu leeyahay waa Muqdisho, waa run, ha beensanin, waa kuwa wax uu u haya xil male. Intaa fidno iyo dab la huriyo iyo xan buu u wadaa marba meel, macnaha intaas qori dab leh ayuu la ordayaa si baasiinka loogu qabto wuxuba ay isu wada gubtaan. Keligiina ma aha, kuwa fara badan oo Aaranjan xisbigaas ka tirsan ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay lacago ay kaga qaataan dhibaatada shacabweynaha reer Puntland iyo sidii loo dhibaateyn lahaa. War xitaa haddii ay xilal ama ay wax ka hayn lahaayeen wax dhan ayay ahaan lahayd, laakiinse waxa ay kaga dabqaataan sidii loo burburin lahaa shacabweynahaas iyo dowladda dhisan iyo dadka nabadda iyo barwaaqada ku nool, sidii loo baabi'in lahaa ayay halkaas u joogaan. Inaysan wax khayra u soo wadin ma jiraan. Waxaaba laga yaabaaba xitaa in loo magacaabay jagooyin magac ciyaala aan waxba tarayn. Ha qaybo ka mid a Aaranjan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jagooyin hoos, macnaha si artificial ahaan ayaa loogu magacaabay, laakiinse wax ay qabtaan, xafiisyo ay leeyihiin iyo meelo ay fadhiistaan ma jiraan. Waxa ay u keenaan xanta iyo brobagandada iyo beenta iyo sidii fidno looga abuuri lahaa Garoowe, Gaalkacyo shacabkeeda loo kicin lahaa, halkan loo abaabuli lahaa, waxaas ayay lacaga beena ayay ku qaataan. Adigana fikirkaaga hoos nagula soo wadaag. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, fi amaanillah.